بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Baabuljunubi, junubkii ayuu u baab yahay, junubkaasoo yanaamu hurdaya. Waa ninkii janaabada qabay, qofkii janaabada qabay oo yanaamu hurdaya qabla an yaqtasila, intuusan qabaysanin ka hor. Hal yajuusu lahu daalika? Qofkii isagoo janaabo qaba welina aan qabaysan inuu seexda ma u bannaan tahay? Saasuu uga hadlayaa baabkan, axaadiista ku soo aroortay ayuu uga hadlaya insha Allah. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال: حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي ثقة، عن مالك بن أنس وإمام دار الهجرة وشيخيسي، عن عبد الله بن دينار القرشي ثقة من التابعين، عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه أنه ابن عمر قال، wuxuu yidhi Ibn Cumar baa wuxuu yidhi: ذكر عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ayaa لرسول الله صلى الله عليه وسلم nabiga suuban u sheegay أنه أن ابن عمر، ibna Cumar، tusiibuhu ljanaabatu, janaaba inay asiibayso, min alleyli, fi leyli, habeenkii. Muxuu sameeyaa? Ma seexan kariyaa isagoo janaabo qaba? Faqaala, markaasuu rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: tawada. Ay nabigu wuxuu yidhi: qul lahu, ku dheh. Qofka janaabada ku dhacayso waa Cabdullaahi bni Cumar. Arrintaa markay qabatay ayuu Sayid Cumar u yimid. Sayid Cumarna arrintii Cabdullaahi bni Cumar ayuu nabiga u sheegay. Faqaala marka rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: qul lahu, ku dheh, u sheeg Ibnu Cumar, waxaad ku tidhaahdaa: tawada, weysayso, alwuduu'a alkaamila, kii mataan luqawiga aha ma aha, waqsil dakaraka, dakarkaadana dhaq, kadibna uma nam, hurud. Haddii aadan qubayso karin intaa samay dheh. Tawada khidaabkaa inuu markaa Ibnu Cumar meesha joogayna waa muxtamal. Inaan usoo qadarno nabigu wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar waxaad ku tidhahdaa Cumarow, tawada, weysayso, wuduu kaamila, iyaduna waa muxtamal. Tawada, weysayso, waqsil dakaraka, dakarkaadana dhaq, kadibna uma nam, hurud. Daahirka xadiidku marka waxaa weeyaan weysadu inay horeyso, kadibna dakarkaada dhaq, sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Marka daa'iman hadda istinjuhu marba wuduu'a waa ka horeeyaa. Culimadii marka waxay leeyihiin waawdaanu laa tufiidu tartiib, tartiib ma faa'iideynayso, marka istinjahaa horeeya. Waxaa weeye marka iqsil dakaraka watawada uma nam, waa sidaa. Weliba riwaayaadka qaaraaba sidaas ku soo arooraba, oo riwaaya waxay ku timid iqsil dakaraka uma tawada uma nam. Walidaa Xaafid Ibn Cabdilbari wuxuu yihi xadiidkan fiihi taqdiimun wa ta'khiirun. Waa sidaa marka saasuu nabiga suubani ku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Marka waa qofka haddousan qabaysa karan intaa ha sameeya, u sheeg, sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Tusiibuhu ljanaabatu min alleyli shardi ma ahanin lafdigaasi, kharaja makhraj alghaalib wakada annahaaru. Haddii maalintii qofka janaaba ku dhacdo ee uu qabayskii ka cudur daarto au cudur ka galo ama uu wehsado, ha iska soo dhaqo maxalka, mataqaana dakarka ha dhaqo ama mataqaana maxalka ha dhaqo, kadibna ha weysaysto, hana seexda markaas dowjiif rababo. Marka leyl shardi ma. Xadiidkan daahiriyadu waxay u xujaysatay weesaqaadkaani inuu waajib yahay, qofku markuu seexanayo asoo janaabo qaba inay waajib ku tahay inuu weysaysto. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay ku tageen wuduu'aanu inuu yahay mustaxab walaysa biwaajibin. Waxamalu lamra fi lxadiidi cala annadbi, maxaa yeeley xadiid baa noo imaan doona dhihi doona nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaar nabiga isagoo janaabo qabo seexa jiryey, walaa yamasu maa'an, laa maa'an lilwuduu'i walaa maa'an lilqusl. Ujeedaa marka waajib ma ahanin. Xikma mata waa sunna marka qofku sidaa inuu sameeyo. Xikmada loola jeedaa oo qofku la leeyahay isagoo janaabo qaba yowsan seexanina ha weysaysto ugu yaran, maxalkana ha iska dhaqo, macnaheedu waxa waan waa takhfiifu alxadathi.
Xadadkaa la rabaa in la fududeeyo. Xadiidana sidaa ku yimid Ibn Abi Shaybata bisanadin rijaaluhu hiqaatun uu ku wariyo saxaabi laga wariya Shadaad ibna Awsin asaxaabi, wuxuu leeyahay: idaa ajnaba axadukum min alleyli uma araada an yanaama falyatawada fainahu nisfu gusli ljanaaba. Xadadkii baa kala yaraanaya mujada. Culamada qaarna waxay leeyihin xikmada waxa weeyaan qofku inuu ku hurdo calaa ixda tahaaratayni, hadduu tii kaamilkahay oo waayey tahaaradan ha ku hurdo, maxaa yeele waxaa laga yaabaa in uu banaamkiisa ku dhintaaba laga yaabaahe, ixda tahaaratayn mid ha ku hurdana waa la yidhahdaa. Marka waa sunno qofka janaabada qabaahi haddii uusan qabaysan karin sidaa inuu sameeyo ayaa sunna. Xadiidkuna waa muttafaqun calayhi. Baabuljunubi, junubkii ayuu uu baab yahay, junubkaasoo ya'kulu cunaya, raashin cunaya, mataana shurbiguna waa sidoo kale qabla an yaktasila. Qofka janaabada qabaahi wax ma cuni kariyaa asagoo weli qabaysanin wa. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثana Musadad ibnu Musarhadin Albasriyu hiqatun xaafidin, waqutaybatu bnu Saciidin hiqatun habtun. Qaala labaduba xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata can الzuhriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawfin Alqurashi الzuhriyi can Caaishata radia allahu tacaala canha. Raggana waxaan u dhaafaya waa rag nagu soo batay. Qaalat Caaishatu waxay tiri: ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga suubani, kaana nabigu wuxuu ahaa idaa araada markuu doonayo an yanaama inuu hurdo, walxaal huwa nabiguna junuubun duu junubin, janaaba nabi u saaxiiba ou yahay. Nabiga dhaqankiisu wuxuu ahaa markuu sidaa uu rabo inuu hurdo isagoo janaabo qaba, tawada'a inuu weesaysto ayuu nabiga suubani ahaa, wuduu'ahu mithla wuduu'ihi, weesaysigiisoo kale oo lisalaati oo uu weesaysanayo, bimacnaa wuduu'ii luqawiga ma ahane wuduu caadiya oo kaamila ayuu nabiga suubani weesaysanayay sala allahu calayhi wasalam markuu doonaya nabigu inuu hurdo asoo janaabo qaba. Hadda baabku wuxuu ahaa baabuljunubi ya'kulu ee baabuljunubi yanaamu ma ahayn. Xadiidkana waxaa ka muuqata inuu ka hadlayo nabigu mataqaanaa isagoo janaabo qaba markuu raba inuu seexdo inuu weesaysanayey. Akliya baana ku jirnay. Laba shayba marka munaasabada xadiidka iyo baabka ka dhexaysa waa lagu ilaalin karaa. Midda koobaad waxay tahay inaan dhahno kaana nabiga subani wuxuu ahaa idaa araada, idaa akala wa araada an yanaama. Kaana nabiga subani wuxuu ahaa idaa akala wa araada an yanaama, taa waa muxtamal. Waxaa kaloo muxtamale xadiidkani waa mukhtasar, riwaayatu Sufyaan can Zuhriyi waaye. Xadiidku asagoo wuxuu imaanaa riwaayatu Yunus can Zuhriyi oo ay ku jirto nabigu markuu isagoo janaabo qaba oo wax cunaya wuxuu samay jiray. Shaarixuna wuu tilmaamaya warkaa, wuxuu leeyahay: laysa fi hada alxadiidi dikru alakli liljunub aladi bawaba lahu almusanifu, lakina xadiiثa caaishata alaati fiihi dikruhu dikru alakli, faculima ana alxadiiثa fiihi ikhtisaarun. Marka munaasabada xadiidka marka waxaan leenahay waxay munaasabadii xadiidka iyo tarjamadu iska munaasabaynayaan biictibaari ziyaadati alatii zaadaha fi lxadiidi Yunusu can Zuhriyi fi ariiqi alaati. Sufyaan can Zuhriy lam yadkur fiihi, kuma sheeginin mataana dikra alakli liljunubi kuma sheegin, laakiin Yunus can Zuhriy baa ku ziyaadiyey. Ziyaadada dariiqa labaad soo socda noogu imaan doonta baana munaasabada xadiidka ka muuqanaysa, waana kanaha xadiidkana Muslim baa soo saaray. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثana Moxamed ibnu Sabax Albazaazu hiqat xaafidun qaala xadaثana Cabdullahi bn Mubaarak ama taqaanay hiqatun xaafidun imaamun faqiihun can Yunis ibni Yaziid Alayliyi hiqatun can Zuhriyi Moxamed ibni Shihaab ibni Muslimin Azuhriyi biisnaadihi ayuu ku wariyey. Riwaayadda maanta ninka wataahi waa Yunus can Zuhriyi, maxaa yeele tii horaa waxay ahayd Sufyaan can Zuhriyi, soo mahan? Waxaan leenaha marka rawaa Yunus ibn Yaziid Alayliy biisnaadihi, sanadi Sufyaan buu wax ku wariyey oo wuxuu yidhi Yunus can Zuhriyi can Abi Salamata can Caaisha, sida Sufyaan yidhibo. Wamacnaahu macnaa xadiidi Sufyaan ibni Cuyaynatana waa wariyey, wain kaana lafduhumaa mukhtalifan, lafdigu haba iskhilaafo laakiin waa isku macno waay mujeeda. Zaada marka Yunus wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatihi lihada alxadiidi, wuxuu ziyaadiyey oon Sufyaan sheegin: waidaa araada nabigu markuu doonayo an ya'kula inuu wax cuno, walxaal huwa nabiga subana junubun duu junubin, janaaba nabi u saaxiiba uu yahay, gasala yadayhi, gacmihiisou dhaqayay. Ziyaadada Yunus ma sheegininu, Ziyaadada Yunus ma sheegin. Marka aan dhaho ninka la yidhaha Sufyaan ma sheegin. Sufyaan xadiidka wuxuu ka dhigay bis nabigu markuu hurdayo janaabo qabo wuxuu samay jiray, laakiin Yunus labadaba waa sheegayayo. Markuu hurdayo janaabo qabo wuxuu samay jiray nabigu waa sheegay, nabigoo janaabo qabo markuu raba inuu wax cuno wuxuu samay jirana waa sheegay. Marka ziyaadadan markii la fiiriyo bay xadiidka munaasabadii tarjamadii, marka tarjamadii xadiidka munaasabada ka dhexaysa markay daahir tahay. Walxaal huwa junubun qosala nabiga suuban yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhaqayay, macnaha ma weesaysanaynin waaye. Marka waana waxay culimmadu leeyihiin wahada libayaani aljawaazi, wailaa fa akharu riwaayaat waxay ku yimideen nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu rabo inuu wax cuno ama wax uu cabo isagoo janaabo qaba nabigu inuu weesaysto ayaa akharu riwaayaat ku yimideen. Laakiin fii bacdi alaxwaal aw mataane uu cudur jiro ama bayaanan liljawaaz, mararka qaar nabigu gacmaha unbuu dhaqa jiray. Walidaa xadiid muslima dib uu musanif nooga keeni doonaa, baabka dambe ku keeni doonaa, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam إذا كان جنبا وأراد أن يأكل أو ينام، وأراد أن يأكل مجدا أو ينام توضأ وضوءه. Saasuu leeyahay. Tan marka waa bayaanan liljawaaz, saaheeyo in ma gacmaha bis la dhaqa karo, laakiin waxa uu nabigu agtarka u badnaa inuuba weysaysto nabigu markuu wax cunayo, kadibna uu janaabana qabo. Sida nabigu markuu raba inuu seexdo buu u weysaysan jiray, isagoo janaabo qaba inuu seexdo uu rabo oo uu weysaysan jiray. Waa sidaa markaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yiri raximah llahu tacaala: warawaahu xadiidka Cabdullaahi bni Wahbi bni Muslimin Alqurashi ayaa wariyey, can Yuunus ibni Yaziid ayuu ka wariyey. Yow markaa Ibni Wahbi mutaabacaynaya Cabdullahi Almubaarak buu utaabicinaya, soo ma ila asaga sanadka hor Yunus ka wariye. Khilaaf baa jira marka. Fajacala markaa Cabdullaahi bnu Wahbin qisata alakli, ay akli ljunubi, junubka mataqaanahay cunidiisa qisadeedii wuxuu ka yeelay qowla Caaishata ayuu ka yeelay, maqsuuran mid ku gaaban ayuu ka yeelay, calayhaa calaa Caaishata, ay mawquufan calayha, lam yarfachu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, wa huwa fatwaaha. Marka khilaafka marka saasuu jiraa, wuxuu leeyahay Ibnu Wahbin can Yunus iyo Ibnu Lmubaarak can Yunus waxay isku khilaafsan yihiin qisatu akli nabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa junuubun. Ibnu Lmubaarak can Yunus wuxuu ka dhigay marfuuc, baynamaa Cabdullaahi bni Wahbin can Yunus uu ka dhigay mawquufun calaa Caaishata min kalaami Caaisha. Khilaafkaasoo meesha kugu caddaynaa. Marka riwaayada marka Ibnu Wahbi ee mawquufada ah waxaa wasliyey Abu Cawaana ayaa wasliyey, waxaa kaloo wasliyo soo saaray Imaamu Albayhaqi wakada Axaawiyu. Laakiin riwaayada Ibnu Wahbi ay raggaasi soo saareen waa riwaayo marfuuca ah. Haddana maxaan arkaynaa? Waa mawquufa, soo maha? Saasay isku khilaafsan yihiin. Haddana marfuuca ha noqotee, laysa fiiha dikru akli ljunuubi ama laysa fiiha dikru qisati akli ljunuubi. Waa riwaaye marfuuca midda Ibnu Wahbin, qisatu laklina aslanba maba lagu soo qaadinba, sawaaun kaanat marfuucatan aw mawquufa. Haddana waxaan aragnaa inuu leeyahay matan musanifka uu leeyahay Ibnu Wahbin asagu marfuuc buu ka dhigay. Waa sidaa haddii aan ku macnayno, laakiin riwaayaadka lahayaahi waa riwaayaadka lahayaa ummata Ibnu Wahbin uu leeyahay waa riwaaye marfuuca, dikru qisati laklina aysanba ku jirinba, lagu soo qaadinba. Marka meesha wax baa ku jira. Marka ragga qaar baa marka waxay leeyihiin macnaha ha laga dhigo fajacala Ibnu Wahbin waxau ka yeelay qisata alakli qowla Caaishata min qowli Caaishata, fajacala qisata alakli wuxuu ka yeelay maqsuuratan mid la soo gaabiyey, min qowli Caaishata laga soo gaabiyey. Oo waxaa marka loola jeeda ay leeyihiin riwaayatu Ibni Wahbin, Caaisha markay ka sheekeynaysa nabiga ficilkiisa, iqtasarat riwaayatahu mataqaanahay, faqtasarat riwaayatahu calaa dikri nnawmi duuna dikri qisati alakli. Oo maqsuuranta aan ka dhignaa mawquufan baan bedelaynaa. Markaas waxaan leenaha markaas jacala Ibnu Wahbin waxuu ka yeelay qisata mataqaanaahay qisata alakli wuxuu ka yeelay Qisata matana qisata alakli wuxuu ka yeelay maqsuuratan, mid laga soo gaabiyey, min qowli Caaishata xiina wasafat ficlahu sala Allahu calayhi wasalama, faqtasarat marka riwaayatuhu calaa dikri nnawmi walam tadkur qisata alakli. Sidaasaa marka waafaqsan riwaayadka lahaaya. Marka shaarixana arrinkaas wou ishaarayaa, laakiin shuraxdu sidii horey u badan yihiin in laga dhigo mawquuf aan ku macnaynay u badan yihiin. Hoos wuxuu ku leeyahay marka shaarixanu: maqsuuran ay iqtasara Ibnu Wahbin fii riwaayatihi, wuxuu ku gaabsaday calaa dikri akli ljunubi walam yadkur mataqaanaahay qisata annawmi. Wou bedela mujeedaa, laftiisa cagsi baa ku jira. Waxa uu sheegay waxa weeyaan uu ka tegaye qisadii kaloo mataa noomka mataqaana waa uu sheegay. Marka laftiisa qalbi baa ku jira. Wacalaa kullin, haddii aan ku macnayno qisatu mataqaanahay qowlku mataqana fajacala Ibnu Wahbin wuxuu ka yeelay qisata alakli maqsuuran, mid ku qowla Caaishata ayuu ka yeelay maqsuuran calayha ay mawquufan calayha. Haddaan dhahno, waxaan leenahay riwaayatu Ibni Wahbin oo akli ka hadlaysa. Wa rawaahu, haddana xadiidka waxaa wariyey Saalix ibnu Abi Lakhdari oo daciifa, ninkani waa daciif, can Zuhriyi buu ka wariyey, fakamaa siduuna u wariyey qaala Ibnul Mubaarak ou yiri. Ibnulmubaarak maxaan ku soo ogeyn? Waxaan ku soo ogaanay inuu mataqaanay qisatu dikri lakli, qisatu lakli inuu sheegay, nabigana u rafciyey. Ninkana marka Ibnumubaarak marka mutaabaca mataqaanay raacsan marka oo ayidaya. Wa rawaahu, xadiidka Saalix ibnu Abilakhdar baa wariyeyo, can Zuhriyi buu ka wariyey, kamaa sidiiuna u wariyey qaala Ibnulmubaarak ou yiri. Riwaayadan marka waxay ayidaysaa riwaayaddii mataqaanaahay Ibnulmubaarak oo way rafcisay qisatulakli, laakiin meel bay isku khilaafsan yihiin. Ilaa annahu qaala Saalix ibnu Abilakhdar qaala wuxuu yidhi can Curwata aw Abi Salamata, labadaasoo mid yidhi. Waa shakiyey, wuu ku shakiyey, baynamaa Ibnulmubaarak ausan riwaayada ku shakine can Abi Salamata ou yidhi biduuni shakin. Xaggeen ka ogaanay Ibnulmubaarak can Yuunus can Zuhriyi wuuba ku joogaahe inuu can Abi Salamata biduuni shakin inuu yidhi? Xaggeen ka ogaanay? Waxaan ka ogaanay, waxaan soo marnay biisnaadihi sanadi Sufyaan, oo sanadkii Ibnulmubaarak waan xawilnay, sanadkii Sufyaan baan ku xawilnay. Sanadka Sufyaanna wuxuu ahaa can Zuhriyi can Abi Salamata can Caaishata biduuni shakin buu ahaa, sooma? Kaasuu ku xawilan yahay. Marka wuxuu leeyahay Saalix ibnu Alakhdar wain kaana daciifan, sida Ibnu Mubaarak qisatu lakli uu rafciyey ayuu u rafciyey, laakiin asaga wuxuu ku shakiyey ardaga Caaisha ma Curwa mase waa Abu Salama? Labaduna laba nimoo hiqa ah waaye, ayna daara calaa hiqatin, waxba dhibaataa markaa ma lahanin, intaa unbay ku kala bedelan yihiin. Riwaayadan mucallaqada marka Saalix ibn Abi Lakhdar ou mataqaanaahay waxaa wasliyey Axmed baa wasliyey, Nasaa-ina sidoo kale fi lkubra ayuu ku wasliyey, wakada Isxaaq ibnu Rahaweyhi. Wa rawaahu Alawsaaciyu. Haddana xadiidka mar kale Awsaaci baa wariyey, Camr bnu Camata ninka la dhihi jiray, imaamu ahli Shaam ayaa wariyey. Can Yunis ibni Yaziid Alayliyi buu ka wariyey, yow mutaabacaynaya kamaa sidiiuna u wariyey Awsaaci qaala Bnulmubaarak ou yidhiyo qisatu lakli inuu nabiga u rafciye ah. Marka tani marka waa taqwiyatun, waa mata taqwiyo sida Saalix ibnu Abilakhdar ba Ibnu Mubaarak u raacay oo kale ninkan u raacay. Wa labadaba waxay ku xoojinayaan riwaayada qisatu lakli inay tahay marfuucatun ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, laakiin riwaaya Cabdullaahi ibni Wahbin oo mawquufo ah ma aanan helin, oo Yunus ka warisa ma aanan helin. Waan soo sheegnay taas. Marka waayahay. Marka sunnadu waxay tahay qofka isagoo janaaba qaba inuu wax cuno hadduu rabo, cala alaqali inuu gacmaha dhaqdo, inuu weysaystaana kasii fiican, waxaana kasii fadli badan inuuba qabaystaba. Baabu man qaala, qofkii yidhi ayuu u baab yahay, aljunubu junubkii yatawada'u waa weysaysanayaa goormee? Idaa araada an ya'kula aw yanaama, Hadduu keenayaa nabigu inuu weysaysan jiray markuu raba inuu wax cuno asagoo janaabo qaba. Baabu man qaala, qofku yiri ayuu u baab yahay, mataqaanay aljunub yatawada, waa weysaysanaya, idaa araada, haddii uu doono, an ya'kula aw yanaama. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثana Musadad ibnu Musarhadin hiqatun xaafidun, qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alqadani hiqatun imaamun qudwatun, qaala xadaثana Shucbatu bnu Lxajaaj Abulbistaami Alwaasidi hiqatun mataqaanaa mutqinun amiiru lmu'miniina fi lxadiidi, can الحكم بن عتيبة الكندي ثقة ثبت فقيه من صغار التابعين، عن إبراهيم بن يزيد النخعي ثقة فقيه إلا أنه يرسل متانا من صغار التابعين، عن الأسود بن يزيد ثقة من مكثر فقيه من كبار التابعين، عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان نبي صوبني وحوها إذا أراد مركو دون أن يأكل إنه وحنو أو ينام إنه هردو tawada'a, nabigu waa weysaysanayey. Tacnii Caaisha waxay ula jeedaa walxaal huwa nabigana junubun duu junubin ou yahay, nabigu isagoo janaabo qaba markuu raba inuu wax cuno ama uu hurdo nabigu waa weysaysanayey. Baabka horena maxaan ku soo marnay? Nabigu markuu raba inuu wax cuno isagoo janaabo qaba hii gacmahu dhaqahayaan soo marnay. Ogow, labada riwaaye marka tacaarud iyo tanaafi marka kama dhexeeyo, maxaa yeele waxaan ku soo sheegnay nabigu mararka qaar inuu qaslulkafayni ku gaabsaday libayaani aljawaaz, laakiin haalibka iyo sida nabigu u badnaa sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd inuu nabigu weysaysto markuu doonayo inuu wax cuno isagoo janaabo qaba. Xadiidkana Muslim baa soo saarayo, xadiidku waa saxiix wa wuxuuna daliil u yahay qofka janaabada qabtaahi hadduu rabo inuu seexdo ama ou wax cuno, labadaba inay sunno tahay inuu weysaysto. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Atabudakiyi hiqatu habtun, qaala xadaثana Xamaad ibnu Salamata bna Dinaarin Albasri hiqatun caabidun ahbatu nnaasi fi Thaabitin, qaala xadaثana Cadaa ibnu Abi Muslimin Alkhuraasaaniy iyuu matan ka wariyay, saduuqun yahimu kathiira yursilu wayudallisu, min siqaari taabiciina, can Yaxya bni Yacmur Albasriyi, ninkaani waa hiqatun fasiixun yursilu min attaabiciina, can Camaar ibni Yasaarin buu ka wariyey. Mataqaanaahi mana waxna kama maqlin, inqidaac baa markaa ku jira, maba kulminba, inqidaac baa sanadkan ku jira marka. Can Camaar ibni Yasaarin bayna Yaxya wa Camaarin, bayna Yaxya iyo wa Camaarin, musanifkuna wuu nuu cadan doonaa insha Allah. Can Camaar ibni Yasaarin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam rakhasa, nabiga subanay, liljunubi waxau u ruqseeyey, u fasaxay, idaa akala, junubkii markuu wax cunayo, aw shariba, aw cabayo, aw amase naama, uu hurdayo isagoo janaabo qaba, an yatawada'a ayaa nabigu u ruqseeyey. Meeshii uu qabaysa lahaa waxaa lay ruqsa waxaa ku ah inaad mataqaanaahay aad mataqaana aad weysaysatid waay. Hadda qabaysku inuu kasii fadli badan yahay marka maysada laga fahmaa, ogow, ilaa arkani waa ruqsa waaye, nabigu saas uu ruqseeyey waay. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: bayna Yaxya bni Yacmura iyo wa Camaar ibni Yasaarin fii hada alxadiidi rajulun baa ah, bimacnaa inqidaac baa ku jira marka meesha waaye. Wuxuu ishaarayaa xadiidku inuu munqadic yahay, fayakuunu marka daciifan buu xadiidka noqonaya marka, ilaa nin baa meesha ka maqan, ilaa nin baa meesha ka maqan. Sidaa marka Abu Daawuud uu yidhi oo kale, Imaamu Daara Qudni asna wuxuu yidhi: lam yalqa Camaaran, Yaxya bnu Yacmura lam yalqa Camaaran. Sidoo kale Imaamu Alcalaa'i fi Jaamici Taxsiil asna wuxuu ku yidhi: lam yasmac min Camaarin. Imaamu Dahabi fi Sir asna wuxuu ku yidhi: xadiiduhu waa Yaxye can Camaarin mursalun. Marka musanifkuna xadiidka inqidaac buu ku sheegay, waa daciifiyey, raggaana sidoo kale waa ay daciifiyeen, waa sidaa. Laakiin haddana xadiidkan Axmed Shaakir fii tacliiqihi calaa Sunani Tirmidiy wuxuu yidhaahdaa ninkaa la yidhahda matan saxaabigan Camaara waxaa lagu dila Sifiin oo dhacda 37dii hijriyada. Marka wuxuu leeyahay: falaysa bibaciidin an yalqaahu Yaxya bnu Yacmur, inuu la kulma ninkaani baciid maahan, maxaa yeelay Yaxya bnu Yacmur wuxuu wax ka wariyaa Sayd Cuthmaan oo ah aqdamu min Camaarin, ilaa waqcatu Sifiin fi matan fi wilaayati khilaafati Cali bay dhacday. Sayd Cuthmaan oo ka hor la dilay ayuu Yaxya bnu Yacmur wax ka wariyey. Marka falaysa bibaciidin inuu wax ka wariyo Camaar oo 37dii dhinta, marka baciid maahuu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay Yaxyana laguma yaqaano wax tadliisa. Marka waa laba qof oo mucaasarootay, matana ardagana uusan mudallis ahayn. Wuxuu leeyahay marka xadiidku saxiix uu noqonaya. Sidaasna xadiidka waxaa saxiixiyey oo xadiidka saxiixiyey Imaamu Tirmidi, laakiin dariiqa uu sheegaya Shaakir miyuu u maray?
Mase dariiq kale u mara? Waa mataqaanay waa arrin kaloo baxth u baahan. Laakiin Shaakir wuxuu leeyahay maadaama labada qof ay mucaasarootay, Yaxyana uusan nin mudallis uusan ahayn, xadiidku waa saxiix uu leeyahay. Laakiin warka Axmed Shaakir laba qayboodba markii laga fiiriyo dacni baa ku jira, fiira ayuu u baahan yahay. Kow, haddii horta mucaasaro la helo oo taxaqaqat ilmucaasara, la hubsado inay jirto, raawiguna uusan mudallis ahayn oo shubhatu tadliis la waayo, sanadkaas in mutasil lagu xukumayo laa shaka fiihi. Laakiin hal shayaa shardi ah: labadaa qof oo mucaasarooday in xufaadda ragga muctamadka ah qowlkooda mid ka mida ama rag ka mida inaysan dhihinin ma kulmin, inaysan dhihin. Way mucaasaroodeen, raawiga ardagaahuna ma taqaanaahay mudallis ma ahanin, laakiin imaam min ala'ima wuxuu yidhi ha mucaasaroodeene anaa sugaya inaysanba aslanba kulminba. Taa marka hadday timaado waxay imaanaysaa mucaasaradoodii inaysan waxba faa'iideyna marka imaanayso ma saasaa shardi ah. Haddana waxaan aragnaa a'imo fara badan, cadad min alxufaad, inay dhaheen, Daara Qudni oo kale, Imaamulcalaa'i oo kale, Dahabi oo kale, musanifka oo kale, dhammaan waxay leeyihiin lama kulminin. Idan marka mucaasaradeedu laa takfi, marka mucaasarada marka waxba ka iman maayta. Xagga marka laga fiiriyo warka ninka la yidhaha Shaakir waa mataqaanaa waxa uu noqonayaa fiihi nadarun. Dhinaca kale musanifku xadiidku wuxuu noo keeni doonaa insha Allahu tacaala kitaabu tarajul noo keeni doonaa xadiidka mar labaad uu ku soo celinaa isagoo mutawal ah. Wuxuuna ka wariyaa min dariiqi Cumar ibni Cadaa annahu samica Yaxya ibni Yacmura yukhbiru can rajulin akhbarahu can Camaarin. Saasuu ku keenaya masar ujeedaa matan Yaxya ibni Yacmurin baa wuxuu nin buu ka warinayay, ninkaasna can Camaarin buu ka wariyey Ibnu Yaasir. Weliba Cumar ibnu Yaxya wuxuu leeyahay oo riwaayada Yaxya ka qaaday, wuxuu leeyahay Yaxya samaa dalika arajula, Yaxya ninka la yidhaahdo ninkaas waa uu ma ii sheegay, laakiin anaa magaciisa hilmaamuu leeyahay. Idan marka maxaa marka noo caddaaday? Meesha in rajul ku jiro labada dhex u dhexeeyey oo xadiidka uusan ku imaanba liqa ayaga ka dhexeeya kuma imaanin. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha camata, ninka la yidhaha mataqaanaa ee ka warinaya Yaxya ibnu Yacmur ka warinaya, wuxuu leeyahay Yaxya ibnu Yacmur waa ii sheegay isaga iyo Camaar ninka u dhexeeya, laakiin anaa hilmaamuu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed marka xadiidku waa saxiix, laakiin sixadiisu ma ahanin xayfiyada oo u qaada ninka la yidhaha Axmed Shaakir. Waxaa weeyaan xadiidku wuxuu ku qawiyoobayaa oo ku saxiix noqonayaa mataqaanaahay riwaayaadka faraha badanne oon soo marnay, dhammaantoodna caddaynaya istixbaabu alwuduu'i cinda iraadati annawmi aw ilakli. Hadda soo mari mayni, waxaan soo maraynay rakhasa liljunubi idaa kan waa xadiidkii kay kasii horreey muxuu ahaa? Idaa araada an kaana nabigu idaa araada an yaakula aw yanaama tawada'a. Kana sidoo kale marka waa idaa akala aw shariba aw naama tawada'a. Xadiidka marka waxaan leenahay taqawaa biriwaayaat alkathiirati daalati cala istixbaabi alwuduu'i cinda iraadati shayin mima dukira. Laakiin sida kale xadiidku saxiix kuma ahan, sida Imaamu Tirmidi u marana Ilaahay baa garanaya, sidaasay u badan tahay waaye. Xadiidka marka dalaaladiisu waxaa weeyaan qabaysku inuu ka fadli u fadli badan yahay ninka janaabada qaba, maxaa yeelay marka uu wax cunayo ama uu wax cabayo janaabo qabo inuu qabaystaa u fiican ama uu hurdayo, lianna alcaziimata afdalu min alrukhsati, markasta way ka fadli badan tahay. Tani waa un rukhsa waaye. Baabuljunubi buu uu baab yahay mahayo waxbaan ka tagna soo maha waayahay. Waqaala Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu wacabdullaahi bnu Cumara radia allahu tacaala wacabdullaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhum, dhammaan waxay dhaheen aljunuubu ninka janaabada qaba idaa araada markuu doonayo an ya'kula inuu wax cuno tawada'a waa weysaysanayaa. Saasay saxaabadu dhaheen. Waxuu marka musanifku aathaartan ku ishaarayaa qofka mataqaana janaabada qabaahi inuu markuu raba inuu wax cuno ya inuu weysaysto say u sugnaatay ayadoo marfuuca, saxaabadana waa laga wariyey, iyadoo mawquufatun cala asaxaaba ahna waa la wariyey. Raggaanuu ka sheegay Cali, Sayd Cali ibni Cumar iyo Cabdullaahi ibni Camrin wayna ka badan yihiinoo waxaa sidaasoo kale laga wariyaa Caaisha iyo Shadaad ibnu Awsin iyo Zayd ibnu Thaabitin. Marka ninka janaabada qabaa inuu wax cuno markuu doonayay inuu weysaysto, weysadaasi iyadoo marfuucana waa sugnaatay, iyadoo mawquuf cala saxaabana waa sugnaatay. Taasuu marka ula jeedaa marka bimacnaa wuxuu ula jeedaa marka waa taqwiya xadiidka dacfigii inqidaaca ku jira uu kusii xoojinayo.
Iyadoo xadiidkii ka horreeyey xadiidka uu daliil u yahay Muslim uu soo saaroon aragnay inuu qofka hadduu mar rabo inuu hurdo ama uu wax cuno ama uu wax cabo inuu matana weysaysanayo, xadiidkii Muslim baa warinaya matan caddaynayay uu xadiidka ka horreeyey, aathaartaana waa ku sii xoojinaya. Idan xadiidka marka taqwiidiisa waxay ka timid aathaartaas iyo xadiidka kaloo saxiixaadka marka ka timid waaye. Xadiidka ama matane atharka Caliy bnu Abi Taalibin waxaa soo saaray Cabdurazaaq baa fii musanafihi ku soo saaray, Ibnu Abi Shaybatana fi lmusanaf ku soo saaray, Imaamu Nasaa-ina fi lkubraa bisanadin saxiixin. Sidoo kale atharka Cabdullaahi bni ninka la yihahda Cabdullaahi bni Cumar isna waxaa wasliyo soo saaray Ibnu Abi Shaybata, Imaamu Nasaa-ina fi lkubraa ayuu ku soo saaray. Atharka Cabdullaahi bni Camrina Ibnulmundir baa fi lawsadi bisanadin xasanin ku soo saaray. Baabuljunubi, junubkii ayuu u baab yahay, junubkaasoo yu'akhiru lgasla, gusla qubayskii, min aljanaabati laga qabaysto dib u dhigaya. Ninka janaabada qabaahi mataqaanaahay qabayska dib ma u dhigi kariyaa mase qabaysku waa cala alfawri? Taasoo marka meeshaan uga hadlaya insha Allahu, dib ma u dhigi kariyaa qabayska, dib ma isaga dhigi kariyaa qofka janaabada qabaahi? وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرد قال حدثنا معتمر بن سليمان بن درخان التيمي ثقة كان رأسا في العلم والعبادة كأبيه حاء. وحدثنا أحمد بن حنبل الشيباني قال وحوري حدثنا إسماعيل بن إبراهيم وابن عليا ثقة حافظ قال لبضبا إسماعيل إيوه ninka hore sanad ku taagnaa waa Muctamire, labaduba waxay dhaheen xadathana Burd bnu Sinaanin Ashaamiyi baa noo warramay, saduuqun rumiya bilqadari min siqaari taabiciina, can Cubaadata bna Nusayin Alkindiyi hiqatun faadilun min ataabiciina, can Qudayf ibni Alxaarithi mukhtalafun fii suxbatihi qaala mukhtar matana Qudayf wuxuu yidhi: qultu liCaaishata, waxaan ku yidhi: ara'ayti rasuula Allah, rasuulka Ilaahay bal iiga waran, kaana akaana nabiga suuban ma wuxuu ahaa yakhtasilu min aljanaabati inuu ka qabaysanayo fii awali leyli, habeenka awalkiisa, ama amase fii aakhirihi, aakhiri leyl buu nabiga ku qabaysanayo iska seexan jiriyey? Qaalat markaasi waxay tiri Caaishatu: rubama iqtasala, nabiguna u qabaysto ayaa la arkaa ama la arkay, fii awali leyl uu qabaysto waa dhacda bay leedahay, wa rubama iqtasala fii aakhirihi, aakhiri leylina uu qabaystana waa la arkayo. Labaduba way dhaceen. Aakhir leylna nabigu inuu qabaystana waa la arkay, awal leylna waa inuu qabaystay waa la arkay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ikhtisaalkiisa fii awali leyli uu qabaysan jiray kaasaa nabigu u badnaa. Laakiin mararka qaar nabigu wuxuu uga tegey inuu awal leyl qabaysto bayaanan liljawaazi. Isaga marka fii xaqihi marka waa waajib in mataa iyadoon mataan la qabaysan la seexan karo, ummadda inuu tusiyo waaye. Saasoo marka qaar samay jiray, ama cudur baaba imaanayo, biyaa la weynayay ama waxbaa dhacay, saas markay dhacdoo kale nabigu dib buu u dhigi jiray. Laakiin nabiga mar uu bayaanan lijawaaz u sameeyo ama mar cudur qabta mooyaane, inta kale nabiga suubani janaaba ma la seexa jirin sala Allahu calayhi wasalama. Wahada huwa allaa'iqu bijanaabihi alkariimi sala Allahu calayhi wasalama. Macnaha wax iska furan maahayn oo marba saa rabtay nabiga ma ahayn dhaqankiisu, hore ayuu u badnaa ilaa inuu ummadda tusinayo ama cudur jiraba mooyaane. Qultu markaasaa waxaan ku idhi bowri: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Sidaa wuxuu u yidhi tacajuban wasticdaaman wa faraxan iyo saas u yidhi. Marka ogow, Ilaahay baa weyn buu yidhi. Alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Allahaasoo jacala fi lamri amarka qabayska sacatan wusci yeelay oo janaabada in laga qabaysto aan cala alfawri nooga dhigin oo noo ballaariyay xilligaa mataan dib in loo dhigana mataa noo fasaxay. Allahaasaa mataanaahi mahadla buri. Qultu waxaan yidhi: ra'ayti, balka waran mar labaadan Caaisha waxaan ku idhi bowri: rasuulallaahi bal iiga waran sala Allahu calayhi wasalama, akaana nabiga suban ma wuxuu ahaa yutiru awala leyl inuu watrayo ama mase fii aakhirihi? Qaalad markaasi waxay tiri: rubama waxaa la arkaa awtara, nabiga suban inuu watray fii awali leylina wuu watray bay tiri, warubamaa awtara fii aakhiri leyli. Qultu waxaan idhi buu yidhi: Allahu akbar, alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri sacatan. Hore iyo gadaal mukhayar kaa rabta mataa ka watar. Qultu waxaan idhi buu yidhi mar saddexda: ra'ayti rasuulallaahi balka waran, akaana yajharu bilqiraa'ati miyuu la jahraya fii salaati lleyli waaye ama mase yukhaafitu bihi bilqiraa'ati bilqur'aani, qur'aanka ma taqaanaahay? Akaana yajharu bilqur'aani, nabigu ma la jahraya fii salaati lleyli aw yukhaafitu, nabiga suban mase waa siraysanaya bihi bilqur'aani? Qaalad markaasay waxay tiri: rubama waxaa la arkaa jahara bihi, nabiga suban qur'aanka inuu la jahray fii salaati leyli, wa rubama khafata, inuu mataanay siraystana waa la arkaa. Qultu markaasaan waxaan iri tiri aan iri buu yidhi: Allahu akbar, alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri sacatan, oo in la siraysto iyo in lala jahro labadaba Allah noo baneeyey ayaa mahadlaabaan iri buu yidhi. Markaa xadiidku marka wuxuu tusinaya.
Alquslu min aljanaaba laysa waajiban cala alfawri. Intaasaa laga qaadanaya dalaalada intaas waay. Laakiin sida owladaa waxaa weeyaan mar kasta qofku inuu u degdego inuu qabaysto dalaban lidawaami tahaara. Laakiin haddii cudur yimaado laa ba'sa, hase isdhihin iskala seexo waa lagu baneeyey hadhihina, acdaar unbaa mataa maahan inuu cudur kugu yimaado mooyaane, mar walba dahaara inaad ku sunato saasaa khayr badan. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Wa bihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Xafs bnu Cumar ibnu Cumar Annamiriyu ثقة ثبت عيب بأخذ الأجرة على الحديث. قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن علي بن مدرك النخعي من ثقة التابعين، عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير البجلي من ثقة التابعين، عن عبد الله بن نجي الحضرمي صدوق من التابعين، عن أبيه مقبول من أوساط التابعين، عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي سبحانه وحوله: لا تدخل الملائكة ملائكتي بيتا guriga ma gasho فيه بيتka dhexdiisa suuratun suura ay ku sugan tahay, walaa kalbun ay guri uu ku sugan yahana malaa'ig ma gasho, walaa junubun mid janaaba qaba guri uu ku sugan yahana malaa'ig ma gasho. Malaa'igtana waxaa loola jeedaa aladiina yanziluuna bilbarakati waalraxmati waalistikfaari baa loola jeedaa, ee loolama jeedo malaa'igtii xafadada aheed. Maxaa yeele kuwaasi laa yufaariquuna aljunuuba wagayra aljunuubi. Sidaasoo kale waxaa ayagana aan faaruqin qofka faaruqaynin malaga loo wakiishay qabdul arwaax, ama qofku janaab ha qaba inuusan qabina, mar walba mataqaana waa kuwaas way kula jiraan. Ee kuwa istikfaarta iyo raxmada iyo la soo dega oo ziyaadaadka mataqaana Ilaahay barakada ummadda siinayo, kuwaasaa qofka ka fogaanaya waaye. Suuraddu marka waa sawirka aan naqaano waaye, in wax la sawiro sawirkaas ama mid mataqaana sidii sanamka ama bombalaha u taagan oo kale ha noqdo oo wax ruuxla la sawiray, ama derbiga ha lagu qoro, ama mataqaana salliga ha ku qornaado, ama marada ha ku qornaado, ama mataqaana kaarbadka lagu fadhiyo qofka ku sawirnaadee, waxaasoo dhan culimmadu waa isku mid bay leeyihiin, waa cala alcumuum. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: waladharu annahu caamun fii kulli suuratin. Taswiir haba yaraatee hadday oo kaamila guriga ay taallo malaa'igtu soo geli mayso. Maxaa yeelay xadiidkaas sidaas idlaaqayo. Sidaasoo kale idlaaqaas Imaamu Zuhri uu leeyahay suurad oo dhan baa loola jeedaa oy malaa'igta aysan soo gelaynin. Wa sababtuna waxay tahay culammadu leeyihiin liannaha waa macsiyatun walianna fiiha mudaahatan likhalqi illaahi caza wajalla, saasaysan u soo gelaynin malaa'igtu. Walaa kalbun ayna waa sidoo kale waa linajaasatihi asaguna. Laakiin culammadu waxay isku khilaafeen kalbiga ma'duunun fiihiga ah lilxiraasati wazaraacati wagayriha loo fasaxay hadduu guriga jooga see la yeelaya. Ragga qaar waxay leeyihiin, Imaamu Alkhadaabi iyo jamaaca min ahlicilmi waxay leeyihiin eygaasu waa mustathnaa, malaa'igtu way soo gelaysaa guriga. Laakiin Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala iyo Imaamu Alqurdubi labaduba iyo culimo kaloo fara badan ba waxay leeyihiin waa cala alcumuum. Maxaa yeelay matan xadiidku waxa weeyaan laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi suuratun walaa kalbun, waa nakira dhacday fii siyaaqi nafyi, cumuum bay marka faa'iideynaysaa. Cumuumkaasaa marka Imaamu Nawawi iyo Qurdubi ay qaateen. Weliba Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay haddii cudur qof uu leeyahay malaa'ig mataan loogu cudur daari lahay oo malaa'iga soo geli lahayd, eygii yaraa ee guriga nabiga joogay nabiguna uusan ka warhaynin, waa kii Jibriil ka istaagay guriga soo geli waay, yidhi eygaasaa meesha ku jira. Marka wuxuu leeyahay ey camdi loo sameeye waa min baabi alawlaa, mid aan nabigu ogeyn baa malaa'igta ay soo geli weyso. Marka cumuum bay ku ximbaarayaan. Laakiin Khadaabi iyo rag lamiduhu waxay leeyihiin eygaas mustana ayuu ku yahay. Walaa junubun guri nin janaaba qaba uu joogana sidoo kale ayaynu malaa'igtu ma gasho. Ninkan waxaa loola jeedaa, ninka janaabada qaba waxaa loola jeedaa man yatahaawanu biliqtisaali wayattakhidu tarkahu caadatan laa man yu'akhiruhu liyafcalahu. Nin baaba janaabada dhaqan bu utaan iskala seexdo, kaasaa la diidayaa. Laakiin qofkii sunnadii nabiga sameeyey ama mataqaanaha inuu hadhow qabaysta raba caadana aysan u ahayn, kaas loolama jeedo. Waayahay, kaa loolama jeeda markaa. Xadiidka Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo Dahabi dhammaan way saxiix yeeleen. Wasakata canhu Abu Daawuuda walilxadiidi shawaahid. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا وحنا ورمور مصنفكم محمد بن كثير ثقة لم يسم من ضعفه قال أخبرنا سفيان بن ورمي الثوري عن أبي إسحاق السبيعي عمرو بن عبد الله الهمداني ثقة مكثر من التابعين، عن الأسود بن يزيد ثقة مكثر من التابعين، عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت، عائشة waxay tiri: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiga suban waxa waa ينام inuu hurdayo, walxaal nabiguna جنب duu junub nabi janaaba u saaxiiba uu yahay, من غير أن يمس ماء biyo aslanba asagoon taaban ou nabigu hurdayey. Waxaa loo daliishadaa marka fii bacdi alaxwaali inay bannaan tahay anlaa yatawada'a walaa yaktasila, iskana hurda ninka janaabada qaba, laakiin waa nimaysan caada u ahayn baa la leeyahay. Min gayri an yamasa maa'an. Xadiidkan laakiin culimmadu way tacniyeen oo waxay leeyihiin haddii la yidhaahdo laa yamasu maa'an lilgusli walaa maa'an lilwuduu'i, haddii la yidhaahdo xadiidku munkarow noqonayaa. Maxaa yeelay sida nabiga Muxamed lagu yaqaano oo laga xifdiyey oo saxaabadu ka sheegeen waxaa weeyaan nabigu inuu janaabada ka qabaysan jiray, fain cajaza fayatawada, fain cajaza tayamama, laakiin laa yamasu maa'an aslanba maxfuud can nabi maahan bay leeyihin. Marka xadiidkan nakaara macnawiya ah ayaa ku jirtay leeyihiin. Sidaa daraaddeeda xadiidkan waxaa munkar ku tilmaamay ninka la yidhaha Ismaaciil ibnu Khaalidin Alaxmusi, وكذا شعبة والثوري وأحمد وأبو داود وابن أبي شيبة ومسلم وغيرهم. نكارة معنوية ku jirtay leeyihiin. Dhaqanka nabiga lagu yiqiinay saddexdaa may ahaayeen: inuu qabaysto, fain cajaza tawada'a, fain cajaza tayamama, laakiin laa yamasu maan aslanba sidaa laguma yaqaan bay leeyihiin. Ragga qaarna xadiidkan way saxiixiyeen oo waxay dhaheen laa yamasu maaan waxaa loola jeedaa maaan lilqusli, laa yamasu maaan lilqusli bal yatawada'u. Marka walaysa maau lwuduu'i manfiyan, laakiin maau lqusli baa manfi bay leeyihiin. Sidaa waxaa maray oo xadiidka ku saxiix yeelay saxaxahu Daara Qudniyu calaa kamatan haakada, walbayhaqiyu mataqaanahay, wabnu Xasmin wannawawiyu. Ragna way daciifiyeen, waxay dhaheen xadiidka waxay ku macneeyeen laa yamasu maaan lilqusli walaa maaan lilwuduu'i. Marka waxay nakaara macnawiya ku jirta. ولذا يزيد بن هارون wuxuu leeyahay hada alxadiidu laysa bisaxiixin. Waxaana xadiidka ku wahmiyey bay leeyihiin ninka la yidhaha Abu Isxaaq Asabiici baa ku wahmiyey. Axmed ibnu Saalixna isagu wuxuu yidhahdaa hada alxadiidu laa yaxilu an yurwaa, maba mudno leeyahay, maxaa yeele wuxuu leeyahay Nabi Maxamed baa seexday min gayri an yamasa maaan aslanba. Laakiin saxiixu wuxuu yahay xadiidka inaan la daciifinin, maadaama maxmal iyo meel lagu ximbaaro loo helayo in la daciifiyo waa laga fiican yahay. Xadiidku waa saxiix sida Daara Qudni iyo Bayhaqi Nawawi ay mareen. Bal Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, wuxuu leeyahay: إن صح هذا الحديث لم يكن مخالفا للروايات الأخر أنه كان يتوضأ ثم ينام، ما خلاف يوليه، بل كان له جوابان. حديث كل جواب لي، أحدهما حاويان جواب الإمامين الجليلين أبي العباس بن شريح وأبي بكر البيهقي، وحي كجوابين أن المراد لا يمس ماء للغسل بسواي لا ماء للوضوء. Marka maa lwudu manfi mahay leeyihin, saasna xadiidku saxiix yeelan. Sida in la yidhaha waa mid buu leeyahay. Wathani waxaa weeye wuri Nawawi, وهو عندي حسن, asaaba wanaagsana, waxaa weeyaan أن المراد أنه كان في بعض الأوقات لا يمس ماء أصلا به ماء للوضوء ولا ماء للمتان للغسل. لما؟ لبيان الجواز، إذ لو واظب عليه لتوهم أما لتوهم وجوبه. Haddii nabigu uu daa'imi lahay weligiis wuduu daa'imi lahaa, inuu wuduu u waajib yahaba la tawahumi lahay uu leeyahay. Marka xataa waxaa la dhihi karaa howri nabigu wuxuu wuduu'ina uga tegay, ugana tegay mataqaana qusligii, mataqaana uga tegay bayaanan liljawaazi, le weysaqaadka naftiisa waajib maahane. Saana labadaa jawaab daraadooda ayaa marka xadiidka wuxuu leeyahay waa saxiix, waxna dhibaatana xadiidku ma lahan uu leeyahay.